4-tii bishii May ee sanadkan ayay ahayd markii ay diyaarad ay leedahay shirkadda Fly Africa oo waday gargaar bani aadanimo lagu soo riday garoonka diyaaradaha ee degmada Bardaale ee gobolka Baay. Ciidamo ku sugan garoonkaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada AMISOM ayaa la sheegay in diyaaradaasi ay toogteen oo ay soo rideen. Tan iyo xilligaasina waxay mas-uuliyiinta shirkadda u sheegeen VOA-da inaanan wax xiriira lagala soo sameynin shilkaasi. Dhowaan ayaa haddaba qareen ku sugan dalka Mareykanka oo lagu magacaabay Jeremy Shulman waxa uu gudbiyey dacwad ka dhana AMISOM, isagoo sheegay inay AMISOM qaadato mas-uuliyadda weerarkaasi lagu soo riday diyaaradda Fly Africa, oo sidoo kalena ay ku dhinteen afar qof oo isugu jira Soomaali iyo Kenyan. Haddaba qareen Shulman ayaan weydiiyey cidda uu dacwadan uu gudbiyey uu ku matalayo.
We are representing Fly Africa, and we expect to be representing several of the families of the victims of the Fly Africa aircraft that was shot down at the Bardale Airport on May 4th, 2020.
Waxaanu matalaynaa shirkadda Fly Africa. Sidoo kale waxaanu filaynaa inaan u doodno qaar ka mida qoysaska dadkoodii ku waayey diyaaraddii Fly Africa ee ay ciidamada AMISOM ku soo rideen magaalada Bardaale bishii May 4-teedii. Waxaanu doonaynaa in shilkaas lagula xisaabtamo kuwa geystay oo ah ciidamada Midowga Afrika ee ka mas-uula falkan aanan qiilka lahayn, kaasoo ay ku baxday nolosha lix qof, islamarkaana burburisay hanti aad u qiimo badan oo shirkaddan aan matalo ay leedahay. Shirkadda Fly Africa waxay isku dayeysay inay gargaar bani aadamnimo geyso Bardaale iyo deegaanada ku xeeran. Waxaana si xoogan u aaminsanahay in ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM aysan su'aal ka taagnayn inay ka mas-uul ahaayeen diyaaraddaasi lasoo riday.
COVID supplies and related items. And we strongly maintain that the African Union and AMISOM are unquestionably responsible for this shooting down of the aircraft.
AMISOM waxay sheegtay in ciidamadii garoonka joogay ay ka baqeen in diyaaraddu ahayd mid iyaga lagu soo weeraray, maadaama sida ay sheegeen ay ka timid dhinacaanan looga baran, wax wargelin ahna aysan kasoo hormarin. Mas-uuliyiinta shirkadda Fly Africase taasi gaashaanka ayay u daruureen, waxayna sheegeen in aanan qiil loo heli karin in diyaaraddaasi lasoo riday. Dhammaanba tuhunada iyo su-aalaha ku xeeran diyaaraddaasi lasoo riday waxaa ka jawaabi lahaa warbixinta hordhaca ah ee laga filayay in ay soo saaraan guddigii baaritaanka ku sameynaya shilkan diyaaradeed iyo waxa dhaliyey. Ilo xog ogaala ayaa VOA-da u sheegay in dhammaanba xogtii diyaaraddaasi lasoo riday ay gacanta ku haysa dowladda federaalka ah, islamarkaana ay dhammaystiran tahay oo ay sugayso oo keliya in lasoo saaro. Haddaba maxay tahay sababta 5 bil ku dhowaad kadib markii uu shilkaasi dhacay aanan weli jawaab loo haynin qaabkii u dhacay shilkaasi diyaaradda Fly Africa lagu soo riday? Waxaan su-aashaasi weydiiyey wasiirka gaadiidka duulista hawada, Maxamed Salaad Omar.
Waaxda baarista shilalka ee wasaaradda oo hoos tagta xafiiskayga, iyadoo kaashanaysa Kenya iyo Ethiopia oo kuwooda lamidka ah, xafiisyada iyaga lamidka ah, iyo aniga iyo labada safiiroo isla socona ayaa meesha tagnay. Baaritaan dheer ayaan sameynay sida sharciga talabixinta ICAO ay ku tala bixiso hal bil gudaheeda in report hor u dhac ah la sameeyo. Waan soo gebagabeynay reportiga xilligii loogu talagalay, waan diyaarinay, waan dhameynay, waan haynaa. Talabixin badan oo kale ayaan gelinay. Reportiga marka uu diyaarsan yahay, labada wadanna runtii way ka warhayaan reportiga, qeyb ayay ka ahayd ahaayeen dhamaystirka reportiga, wayna haystaan. Innagana insha Allah tacaala mardhow sida ugu degdegsiyin badan ayaa public laga dhigi doonaa oo meel kasta lasoo gelin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin runtii reportigu wuu dhammaystiran yahay, wax qarsoon ma jiro. Waxalla siday wax u dhaceen sidii professionalka ahaa eena looga baahnaa ayay u qabteen dhalinyarada ku takhasustay arintaas shilalka diyaaradaha. Reportiga horudhaca ah kasakow, full reportiga waxaan haysanaa muddo aada u dheer. Wuxuu qaadan karaa, sida khubarada ay noo sheegeen, ilaa iyo 10 sano.
Ciidamo Ethoobiyaana oo aanan AMISOM ka tirsanayn ayay sheegtay AMISOM in shilkaasi ay ku lug lahaayeen. Sidoo kalena ciidamada Itoobiya ma aysan dafirin in ay shilkaasi ku lug lahaayeen. Qareenka shirkadda Fly Africa, Jeremy Shulman, ayaa sheegay in qaabkii AMISOM ay u abbaartay markii hore inay arrintan uga jawaabto inuu ahaa mid jaha wareersan oo uu mugdino ku jiray.
There have been conflicting, contradictory press releases by AMISOM, first accepting responsibility, then later attempting to deny responsibility for the attack.
Waxaa jiray war-saxaafadeedyo iska hor imaanaya oo isburinaya, kaasoo ay AMISOM soo saartay. Markii ugu horreysay waxay aqbaleen mas-uuliyadda diyaaraddaasi lasoo riday. Kadib waxay isku dayeen inay diidaan oo iska fogeeyaan diyaaraddaasi lasoo riday. Waxaynala tahay inaysan su-aali ka taagnayn in weerarkii diyaaraddan loo geystay uu ahaa mid aanan loo qiildayi karin. Waxuu ka dhacay garoonka Bardaale oo ah saldhig ay AMISOM ka howlgasho. Marka waxaa ka wakiila oo gacanta ku haya qeybta saddexaad ee AMISOM oo maamula howlgallada iyo howlaha garoonkaas oo saldhigna u ah. Waxaana ay sidoo kale mas-uul ka yihiin ficilada askarta joogta saldhiggaas. Hadda waxaa laga doonayaa inay ka jawaabaan xaaladan, ayna magdhow siiyaan qoysaska dadkii ku dhintay shilkaas iyo sidoo kale ganacsatadii isku dayeysay inay gargaarkaas bani-aadinimo gaarsiiyaan dadka deegaanka.
Humanitarian supplies to the community.
Inkastoo aysan su-aale hadda ka joogin in diyaaradan lasoo riday, haddana waxaa la doonaya in la ogaado ayaa ah sida ay ku timid iyo duruufihii ku wareegsanaa shilkaasi. Farxaan Xaaji Xuseen waa madaxa shirkadda Fly Africa ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ah halka diyaaradan lagu soo riday. Wuxuu sheegay in Itoobiya iyo AMISOM midna aanu wax xiriira kala soo sameynin hantidii iyo dadkii ku dhintay shilkaasi. Sidoo kalena dowladda federaalka oo baaraysay aysan wax war ah ka siinin ilaa iyo hadda.
Runtii haddii aan maaragta wax yar ka idhaahdo khasaarihii soo gaaray shirkadda African Express diyaaraddii ku burburtay Bardaale, runtii waa khasaaro weyn oo aada iyo aada u baaxad weyn oo naf iyo maal intaba isugu jirto. Arrintaa iyada ahna maaragtay waxaa nasiib darro weyn ah ilaa iyo haddeer dadkii ku geeriyooday ee Soomaalida ahaa iyo maaragtay hantidii ku burburtay cid ilaa haddeer la soo xiriirtay ma jirto. Waana nasiib darro weyn. Annaga kolleyba qolyahan maaragtay Itoobiyaanka ee ama Afrikaanta AMISOM midna war kama sugaynin, maxaa yeelay dalku wuxuu leeyahay dowlad iyo maamul. Dowladdaas ayaan maaragtay ka war sugaynay. Waana nasiib darro weyn inay maaragtay ilaa haddeer ehelkii iyo qaraabadii dadkii muwaadiniinta Soomaalida ahaa ee ku geeriyooday kuna burburay maaragtay hantidooda in aan ilaa haddeer cid la soo xiriirtay mid aysan jirin.
Mar haddii ciidamada Itoobiya ay qirteen shilkaasi, islamarkaana ay AMISOM ku raacday, maxay tahay sababta hadda AMISOM dacwadda loogu haysto mar haddii cid saddexaadi sheeganaysa mas-uuliyadda? Waxaan su-aashaasii weydiiyey Qaran Shulman.
It's not enough to say that the Ethiopian government alone is responsible for this. Yes, the Ethiopian government bears responsibility because these were Ethiopian troops, but they were operating out of the AMISOM forward operating base.
Ma ahan jawaab sugan in la yidhaahdo ciidamada dowladda Itoobiya ayaa mas-uul ka ahaa shilkaas. Haa, dabcan mas-uuliyadda waxay ku dhacaysaa dowladda Itoobiya oo ciidamadeedu ay meeshan joogaan, balse waxay ka mid yihiin oo ka hoos shaqaynayaan ciidamada AMISOM. Saldhiggaas waxaa gacanta ku haya unuga saddexaad ee AMISOM oo ah Itoobiya. Ugu dambeynna waxay mas-uuliyadda ku dhacaysaa AMISOM iyo Midowda Afrika. AMISOM iyo Midowda Afrika ayaa laga rabay inay gacanta ku hayaan wixii ka dhaca saldhiggaas dhinaca cirka. Mana ahayn inay ogolaadaan ciidamo taliskooda ka tirsan in ay soo ridaan diyaarad hawada ku jirta sabab la-aan. Waxaa shilkaas naxdinta leh ku dhintay dad Soomaali iyo Kenyaana. Nolosha dadkaasina waa mid qiimo leh. AMISOM waxay qaadataa door laga maarmaana, balse gabaad kama heli karaan marka ay dembi galaan. Ma noqon karaan kuwo aan lala xisaabtamin oo aysan mas-uuliyad qaban. Marka ay timaado xaaladan oo kale, waa inay aqbalaan mas-uuliyadda ficiladooda ayna bixiyaan magdhow ku habboon. Arrimahan oo kale waxay xadgudub ku yihiin sharciyada caalamiga ah iyo xuquuqda aadanaha ee asaasiga ah. Taa ayaana u taagannahay.
They cannot be reckless in how they operate. And when there is a situation like this, they need to accept accountability, accept responsibility, and provide appropriate compensation.
Dhinaca AMISOM waxaan la xiriirnay afhayeenka ciidamada AMISOM, Lieutenant Colonel Charles Okongo Imbiaka, wuxuuna VOA da u sheegay in baaritaanku weli uu socdo. Sidoo kale mar aan fariin qoraal ku weydiiyey waxa uu kala socdo dacwadda AMISOM laga gudbiyey, waxa uu ku gaabsaday inuusan ogeyn wax dacwad ah oo laga gudbiyey.